Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad dad daawanaysa, xilli wanaagsan. Waayahay, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay shirkii ka socday magaalada Muqdisho iyo fashil cusub oo soo kordhay. Ninkii ratiga ku salsalay wuxuu yidhi: "Haddaan dheeli kuu raro iyo dhoomalaalaad kaan dhaansanaya maahide, igu dhiibad baa tahay." Sawirka waxaa ka muuqda rati, waxaa kaloo ka muuqda koox gees isla fadhida iyo sidoo kale nin isaguna gaar u baxay. Waxaa weeye marka ratiga sababtaan usoo qaatay haddaan ka bilaabo, waxaa weeye awrka marka la rarayo waxaa la saaraa afar haamood iyo shaaw ama garab gelis. Afartaas haamood labada hore way kawan yihiin labada dambe. Qiyaastayda labada hore min 25 liitaroo biyaha ku jirta, labada ku xigtana waxaa weeye min 20 liitar, shawdana qiyaastayda 10 liitar baa ku jirta. Macnayna u kala taagan yihiin. Labada hore waxaa la yidhaha kalsaaro, labada dambena waxaa la yidhaha dambeedo, tan kalena waxaa weeye garabgelista shaw baa la yidhahdaa. Waxaa weeye marka Soomaaliya ayaa sida awrkaas u raran. Ninka gar qaadayanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye labada haanood ee horay saaran ama kalsaarada ah ama horaadada ah waa Hawiye iyo Daarood. Labada dambeedood oo labadaas wax yar ka yar, 5 5 liitar ka yar, waxaa weeye Dir iyo Digil iyo Mirifle. Shawdaas 10-ka liitar qiyaastii qaadana waa beesha shanaad. Shawda ratiga waxaa loo saaraa in ninka ratiga wada ama dhaanka wada uu biyaha ka cabo, haddii dad muslima oo jidka muxuu ahaytay ku socdo musaafura u arkana uu biyo ka siiyo. Marka garab gelis baa la yidhaahdaa. Si fudud baa kalaha loogu xiraa oo ratigoo taagan loogala degi karo. Waxaa weeye marka ratigii afarta haanood saarayd, labadii hore waaweynaa mid ka mida ayaa ka maqan, ratiguna ma dheelinayo. Ninkii yidhaahda horta reer miyiga Soomaaliya jooga, dadka siyaasadda yaqaana iska daayay baa fahmaya inuu been sheegay. Waxaa weeye marka ratigii afarta iyo shaawdu saarayd ee Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay, awalba waxaa ka maqnayd haabankii hore mid ka mida oo ah beesha Daarood. Ratigaasu awalba wuu dheelinayay. Iyadoo ay sidaas ahayd ayaa haddana waxaa weeye waxaa fikrad cusub la yimiday ama meeshii saluugay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi iska dhex arki waayey wixii la waday. Shirkan sababta loo qabtay iyadoo Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin waxay ahayd awalba in Xasan Sheekh Maxamuud soo xaraysto maamul goboleedada kale, xisbigiisa hore ka guuro, xisbi cusub uu yiraa igula biira, waxa dhan isagoo markaasi dantiisa ka dhex arka. Xisbiga ayaa la rabaa maanta in lagu dhawaaqo. Waxa weeye Lafta Gareen dartii ayuuna arrinkaasi u fashilmay oo markuu fiiriyey qaabka wax loo wado shaanshadda wuu iska arki waayey. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo shaxda ay degsadeen waxaa weeye musharax xisbiga inuu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiguna uu noqdo waraaba utaag Xamse Cabdi Barre oo la leeyahay beeshi Daarood baa guddoomiye xisbiga ka ah, xogayaha xisbigana la siiyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ah nin Habargida Saleebaan ah. Waxaa weeye marka madaxweyneyaasha maamul goboleedada ee Xasan doonaya inuu hoosta soo gashto waa saddex. Waxaa weeye Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Qoorqoor ma hadli karo, dee Odowaa baa looga dhigayaa xog haye, nin Saleebaana meesha fadhiya, haye haye inuu yidhaha waa ku qasbaya. Cali Guudlaawena madaxweyniyaaba wuxuu leeyahay: "Yaa anaa nin Abgaala ahoo musharaxe, ad waxaad rabtaa haye waayahay." Okay, yaa meesha ka maqan marka? Ilan Xamse waa nin waraaba utaag ahaan Daarood loo hordhigay. Meeshii waxaa iska dhex arki waayey ninka la yidhaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuuna yidhi haddii xisbigu yahay xisbiga cadaaladda, ilay magaca ay wataan xisbiga cadaaladda ahe, wuxuu yidhi xubnaha waaweyn oo guddoomiyaha xisbiga oo kale halay siiyo. Taasna iyagii way kasoo dhici weysay. Lafta Gareen halkaas wuxuu ka dhex arkay in wax isbedela aysan jirin, Cadaaladda Xasan sheegayana ay been tahay, laguna socdo waddadii hore. Waxaan horta marka hore marka u hambalyaynayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana leeyahay garashada Allaha kuu kordhiyo. Waxaan maqlay hadda inaad ku doodayso guddoomiyaha xisbiga hadlaysiiye, taas xataa waan kaa celinaya anugu. Waxaan ku leeyahay, haddii cadaalad la rabo oo Soomaaliya la rabo in sida ay tahay ay iska beddesho, isbeddelka waa inaan annagu raadinaa. Sababtoo Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. 60 iyo dhowr sana waxaa lagu socday Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye. Isbeddelaa loo baahan yahay. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay, haddaad han yeelanayso xidigaha ka soka ha ku qancinoo waxaad tidhaa Xasan Maxamed Cali Soobow, xisbigana ha khasaarin, adiguna ha iskhasaarin, ee musharaxa xisbiga beeshiida Digil Mirifle siidhe. Balka war, beeshiida Digil Mirifle musharaxa xisbiga sii baad leedahay. Farta hadduu kaa saaro oo Xasan taas aqbalo oo uu ku qanco inuu binji galo Xasan Sheekh Maxamuud, nin Digil Miriflaa oo geesiya oo haddii Alla kuu roo yahay han hoggaaneed leh ayaad meesha keensanaysaa. Aniga fikraddayda waxaan odhan lahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee lahaa kaamirada ay qaban weysay kursigaas ku taag, ee waxaad tiraa qabso kursigaas, waxaa weeye Cabdi Aadan Hoosow. Ma garanayo dhexdiinna sida ay tahay, inaad siyaasadaha kala duwan tihiin iyo inaad muxuu ahayte isku siyaasad tihiin, ma ogi. Laakiin anigu maanta haddaan madaxweynaha Digil Mirifle hogaamiye ahay, Cabdi Aadan Hoosow baan odhan lahaa kursigan qabso ee musharaxa xisbiga muxuu ahaytay cadaaladda noqo. Markaas waxaa weeye waxaa suurtagala iyadoo 99% la hubo haddii xisbigan musharaxiisu uu noqdo Xasan Sheekh Maxamed in xisbigu dhacayo. 100% waxaa suurtagal ah in xisbigani uu doorashada ku guulaysto haddii loo soo hormariyo nin Digil iyo Mirifle, sababtoo ummadda Soomaaliyeed qalbiga way ka wada jeceshahay in muxuu ahaytay dalka isbeddel ka dhaco, cadaaladdiina taas baa u dhow. Hadday diidaan marka oo Lafta Gareenow ay ku dhahaan waxaa weeye kuma siinayno yacni musharaxa xisbiga, waxaa tidhaha nagu kala jiida marka, na kala wada dheh, sababtoo ah meeshan awalba cadaaladu kama jirin. Beel weyn baa ka maqnayd shirka. Jubbaland baa maqan, Puntland baa maqan, Daarood 90% waa ka maqan yahaa meesha. Marka ummadda Soomaaliyeed lagama gedi karo ratigii afarta la saari jiray oo afartii haamood labadi hore midu maqan tahaa soconaya. Awalba waxay ahayd soco weynee ma orodnaa. Daarood Ismaaciil dowlad uu ka maqan yahay Soomaaliya kama shaqaynayso. Waxaa weeye Firdhiye meesha inuu joogo waan ognahay, laakiin Firdhiye waxaa weeye marka loo fiiriyo category-ga weyn ee Daarood Ismaaciil, dee 10% buu ka noqonaya. Anigoo qadiyadda beesha Dhulbahantay aad u garab taagan, ewelna muxuu ahay dadkii jihaadka la soo galay ah, haddana waxaa weeye suurtagal ma aha inuu yidhaahdo aniga ayaa Daarood matalayo u taagan, kuwaas kalena looma baahna. Ma hubo inuu yiri, laakiin kolley ujeeddada laga leeyahay ama sawirka uu bixinayo taas weeye. Xamse isaga waan ognahay, waxa weeye waa ilmo gacanta laga dhalay. Ibnu sulbi iyo ibnu yaddi waxa la yidhahdaa jira. Ibnu sulbigu waa wiilka adigu caadi u dhasho, waxaa la yidhahdaa dhabarkaygu ka yimid. Laakiin waxaa jira ibnu yaddiyo, waa wiilka aad soo korsatay, dhaqaalaysatay, wiilkaagii oo kale waad ka wiil yeelatay, waa wiilkaagii oo kale. Ninkaas waxaa wiil Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Daarood wuu u dhashay, laakiin waa wiil Xasan Sheekh Maxamuud, waana waraaba u taago. Hadda Daarood laguma khaldi karo. Sidoo kale beesha Dhulbahante, anigoo aaminsan xuquuqdeeda inay raadsato, anigoo aaminsan inay xaqeeda hesho, haddana waxaa weeye 100% ma mateli karto Daarood Ismaaciil, sababtoo 90% Daarood bannaanka ayuu jiraa. Maanta in nin Dhulbahanta yidhaahdo deegaanadaydii ayaan anigu ka socdaa, halkaasaa maamul u rabaa, Daaroodna anigaa mateli, waxay un lamid tahay anigoo maanta ilayn Dhulbahanta inta uu ka degan yahay muxuu ahaytay dhulkaas waqooyi oo kale, aniguba gobollada dhexe waan ka deganahay. 300 kilomitir baan haystaa hoo dhula, anigoo ah nin Mursada. Haddaan maanta dhulkayga intaan Galmudug hadda ka tirsanahay waa kala go'ay idhaahdo, maamul goboleed ha la iga dhigo, Hawiyo dhanna anigaa matalaya, Habargidir looma baahna, Abgaal looma baahna, Xawaalo looma baahna, Gaaljecel looma baahna, muxuu ahatay Gugudhabo looma baahna, Sheekhaal, Duduble, wax kale iska ilooba. Haddaan idhaah anigoo Mursadahan Hawiyo dhan matalaya, warada waalantaad ileedi. Hawiyo waad u dhalatay, laakiin Hawiyo xooggiisa waa maqan yahay, la kaalay.
Marka waxay lamid tahay taas unbay lamid tahay. Waxaa Firdhiye meesha uu la tegey xuquuqdiisa inuu helo ma diidanin, laakiin waxaa weeye Daarood Ismaaciil doonta wuu ka maqan yahay. Daarood Ismaaciil dowlad uusan ku jirinna waxaa weeye ma shaqaynayso. Waa foolhoraadkii Soomaaliya, foolhoraadkii Soomaaliya oo maqan baa wax la magmagaya, wax soconaya maaha. Yaan la isdaalin. Ugu dambayna waxaan u hambalyaynayaa mar kale Lafta Galeen oo waxaan leeyahay wax ka yar musharaxa xisbiga ha ku qancin in muxuu ahaytay Hawiye iyo Daarood dalkan ay markasta hogaamiyaan. Aayad qur'aanana maaha, xadiis saxiixana maaha. Ummadda Soomaaliyeed xaq bay leedahay. Inaan xasha ku xumaynaya maaha, inaan muxuu ahaytay mucaaradnimo iga tahay maaha, laakiin cadaaladda taasaa u dhow. Bal saddex xisbioo dalku yeelanayaa la yidhi, bal mid ka mida Digil Mirifle hogaamiyey, labada kalena annagu aan qaadana xataa, oo muxuu ahatay Hawiyuhuna mid soo hogaamiyo, midna muxuu ahatay nimanka Daarood ha hogaamiyey. Kolley dee Dir xooggeedu way naga tashteenoo Somaliland waa taa maqan. Marka Dir naflu meesha ma joogtee. Saddexdeena saasa waxu qaybsanno. Maanta haddaad, Xasan, cadaalad ka shaqaynayso, Digil Mirifle waxaad siisaa muxuu ahatay hogaamiyaha xisbiga ka dhig, musharax xisbiga ha noqdeen, dalkana hayso sharaxeen. Waa intaasoo la doortee oo aanba ka baxno dhibaatada intaysan ku jirno. Barnaamijkan ku dheereeya ma rabo, wixii soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.